UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Halkan aan joognaa waa goob ka mida Inamooge, xafiisyadii xildhibaanada Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Askar. Run ahaantiina taageerayaashoodii ay ku soo bandhigeen. Sideedaba xusbiga Cadaaladda ee Daryeelka maalinta koowaad wuxuu ka dhigay in xildhibaanadu xafiisyadooda ay ku soo dadka taageerayaasha kala hor hadlaan. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, waxaan run ahaantii dhammaan gobolka Maroodijeex kormeer ku samaynayey dhammaan xildhibaanadu siday goobaha iyo xafiisyadooda ay ugu soo baxeen. Markaa si fiican bay hawshu u socotaa. Halkan aanu taaganahayna waa goob ka mida Inamooge, xafiis ay leeyihiin Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Askar oo isku sidkan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Run ahaantii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku maalintiisa koowaad waxa uu ka dhigay in xafiisyada ay iskugu yimaadaan taageerayaashoodu. Maalinta labaadna waxaan ku leenahay gobolka Maroodijeex beerta Xorriyadda raalliga maalintaasaan ku leenahay, waa maalinta Arbacada ee soo socota, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha aad baad u mahadsan tihiin, xildhibaanadiina ku dadaala, soo saara. Waxaa idii hadhay waxa weeyaan waa wakhti yar oo kooban baa idii hadhay, wakhti yar oo kooban baa idii hadhay. Markaa xildhibaanada waxaan leeyahay dadka dhex socda, ha ka dhex bixina. Guushu waxay taallaa, wax yar baa ka hadhay guushii. Markaa xildhibaanadana aad baan u bogaadinayaa, iyagaan ku soo dhoweyn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugan tahay. Saaka isugu keenkeenay halkan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro leh, ee ilaa saaka halkan taagnaa ee ka soo qayb galay in aanu halkan ku muujinno isu soo baxa, inaynu ku muujinno halkan cududdeenna, inaynu ku muujinno halkan sida aad noo taageersan tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku idiin sheegay, maanta waxaynu u leenahay maalintii aynu xafiisyada ku soo bandhigayno cududdeenna, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta Arbacadana waxa aynu leenahay waa maalintii isu soo baxa Maroodijeex. Markaa waxa aan dhammaantiin idinku wacyigelinayaa inaad u diyaargarowdaan maalinta Arbacada, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalintaa waxaynu rabnaa inaynu muujinno cududdeenna, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu leenahay hablo aad u firfircoon iyo dhallinyaro aad u firfircoon. Waannu ku kalsoonnahay, waxaannu aaminsannahay inaadna soo saaraysaan, haddii Ilaahay ka dhigo. 31-ka Mey guushana innagaa leh, haddii Alla yidhaahdo. Waxaanaynu ku dabaaldegaynaa maalintaaynu soo baxno innagoo halkan isugu nimi inaannu goobtan idinkala hadallo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantihiin sida gobonnimada leh aad noo soo dhowayseen, sidaad isugu soo baxdeen. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn oo ah inaynu muujinno cududeenna iyo taageeradeenna, hadday noqoto mid musharax iyo hadday noqoto mid xisbiba, inaynu labadaba muujinno. Xisbigeennu waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Marka waxaa laynooga baahan yahay dhowrka cishee soo socda inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaalka intii hore ka badinno. Wakhti yar baa inoo hadhay, muddo dheer baynu soo samirnay oonu soo shaqaynay. 7 cisho, 6 cishaa inoo hadhay, wakhti yar baa inoo hadhay. Maalinta maalintaa ku xigtana, saa la sheegay, waa beerta Xorriyadda. Maalintaas waa inaynu si weyn ugu soo diyaargarownaa, si weyn oo mugle uga muuqannaa goobtaas oo cid waliba oo xisbigan ka sharaxan isugu iman doonto. Marka maalintaana u diyaargarooba, hana fadhiisannina, seexanna mayno imminka laga bilaabo ilaa aynu guulaysanno. Guushii way soo ifaysaa, astaamaheedii oo dhan baa inoo muuqda, way dhowdahay, wax yar baa inooga dhiman. Intaana aynu samirno, dadaalka aynu badinno, maalintaana sidaynu u soo bixi lahayn goor hore oo aynu uga faa'iidaysan lahayn wakhtiga oo kayuga aan laydinka horrayn ku dadaala. Codkiinnana ilaashada, halkaad calaamadinaysaana ilaashada, astaamahana sii barta. Intaa aad baad u mahadsan tihiin, waynu isku soo noqonaynaa. Halkaa ka wada hawsha maanta.
31-ka Mey waad soo shaqayseen, Cabdiraxmaan la daba taagnaada. Codka ha ka nasanina, ha ka daalina, daba socda ilaa iyo aad ku hubsataan codkiina maalinta ugu dambaysa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waad mahadsantihiin taageerayaasha halkan yimi ee xildhibaanka ee runtii sida quruxda badan leh halkan u soo buuxiyey. Xusbi ahaan madaxdiisu maanta gobollada iyo degmooyinkay u kala baxeen. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa waan ka mabsuuday xildhibaankani siduu runtii uu u soo bandhigay taageerayaashiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle maanta halka kan iskugu keenay dhammaanteen. Maanta waa maalintii koowaad ee uu u lahaa xisbiga UCID inay iskugu yimaadaan xubnaha murashaxiinta xafiisyadooda. Xafiiska aynu maanta furaynaa waa kaa stadiyonka inaga soo horjeeda. Si aynaan waddada u xidhin ayaynu halka kan iskugu nimid. Intaa kadib, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha nimcooyinkii inoo shubay ee kulaylkii iyo abaartii inaga dejiyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ummaddiinnan halka kan iskugu timid ee runtii u samray adceedda, u dhabar adeegtay, ilaa xalay toole ka shaqaynaysay siday maanta u muujin lahaayeen cududooda. Idinka ayaa mudan inaannu idiin mahadnaqdo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar aan cadad lahayn intaba. Waxaa keliya ateen anigu ahay foolaadkii degmada tan Hargeysa ee xaafadda degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey noqon lahaa hoggaanadii ku jiray xisbiga UCID. Iminka laga bilaabo waa inaynu diyaar u noqonnaa inaynu xisbigaas afka hore ka qabsanno, aynu garab istaagno. Maalmo adagoo badan buu ayuu nagala soo baxay. Sidaa awgeed ilaa madaxtooyada halkaasaynu isku ogaanaynaa. Haddii aan u soo noqdo ujeeddadan, marka koowaad taageerayaasha waxaan farayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan istixgelinta, inay ilaaliyaan wadajirka, inay ixtiraamaan qof kasta oo kale oo sharaxan oo han leh. Taasi waxay noqonaysaa inaan aniguna ixtiraam helo. Dadku keliyaata waxay ku tartamayaan oo ay u ordayaan inay codkiinna idin wadaystiistaan oo codka aad nagu taageertaan oo codkiinna aad nagu kala cugataan. Waxa keliyaatee maanta go'aankii joogaa guri kasta oo degmada Hargeysa ah. Maalinta 31-ka Mey baad go'aanka wax ku leedahay. Haddaad maalintaa go'aankaaga meel qaldan mariso, waxaad ogaataa masiirkaagii baad meel qaldan dhigtay. Sidaa awgeed waxaan idin farayaa inaad doorataan dad hufan, aqoon leh, fahmi kara baahiyaha, geyn kara baahiyihiinna xafiisyada adeegga laga bixiyo. Haddii aad doorataan cidaan garanaynba mas'uuliyadda uu loo doortay, waxay noqonaysaa inaynu dhigaalo u noqonno, inaynu adeeg weyno. Ma rabno rag biilal meesha u doontay, waxaynu rabnaa rag adeegayna soo gaadhsiiya. Anigu ujeeddooyinka koowaadeen u sharaxnaan doona waxay noqon doontaa isgaadhsiinta shacabka. Shacabka degmada Hargeysa in la kala koriye ma ogolin. Waxaannu oggolnahay qolooyinka qurbaha joogee hagbadaha ku iibsaday dhulka waaweyn ee masallaha, waxaannu fari doonnaa inay ama dhistaan ama dadka masaakiinta ah uga iibiyaan nusbaloodh nusbaloodh si ay u karaan dhallinyartu. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa inamadii shaqaalaha ahaa ee dhallinyarta ah inay guryo dhistaan, inay hooy galaan ama guryo kiraa ay helaan. Sidoo kale waxaannu ku dadaali doonnaa, haddii anigu aan ka mid noqdo xubnaha deegaanka, in dadka deggan xaafadaha danyarta ee jilicsan ee welibana waddooyinkii ka xidhmeen oo inta badanba caan ah inaanay dawladdu siinin sharciyo ay ku dhistaan oo inta badan habeenadii la dhiso, in dadkaa loo dhib yareeyo sharciyadda dhismayaashooda. Adceeddoo kulul, wakhtigoo dheer, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, ka sharaxan xisbiga UCID. Nambarkaygu waa 116. Maanta waxaan marti idinka ahay inaad ii hibaysaan codkiinna, codkiinna oo keliyaata. Ma raba inaad ii hibaysaan buuq, ma raba inaad ii hibaysaan aflagaado. Cid kasta oo sharaxanna waxaan rabaa inaad ixtiraamtaan.
Cid kasta oo musharaxa, xisbiguu doonaha ka sharaxanaado, caynaduu doonaha yeesho, ixtiraama. Aniguna markaasaan ixtiraamka helaya, waayo midnimada iyo wadajirku waa asalka loo soo noqonayo.
Waxaa laydinka doonayaa degmada Axmed Dhagax inaad xildhibaanadiina soo saartaan, ta madaxtooyadana insha Allahu tacaalaa codka ugu badan aad siisaan Injineer Faysal Cali Waraabe haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Cabdilaahi ayaan imanka ku soo dhowaynaya, anigoo guddoomiye gobolka Maroodijeex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madashan, anoo qof walba magaciisa iyo muuqiisa ugu mahadnaqaya, uguna mahadnaqaya qiimaha uu igu siiyey inuu cadceedda iigu soo baxo oo aniga awgay uu u soo istaago si uu codkiisa iyo taageeradiisa uu iigu taageero. Rag iyo dumarba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad ku mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan aynu iskugu nimid waxa weeyaan sidii aynu u dooran lahayn xildhibaankii idinku mateli lahaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ujeeddadu waxaa weeyaan sidii aynu u guulaysan lahayn. Ujeeddadu waxaa weeyaan sidii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu noqon lahaa xisbiga ugu xildhibaanada badan ee ay uga soo baxaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada galaba. Ujeeddadu waxaa weeyaan inaynu helno dad ku habboon golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka, waayo bulshadu mar bay jaanis leedahay. Waxay jaanis leedahay marka codkooda ay bixinayaan ayay jaanis haystaan. Kol haddii codkiisu qofku bixiyo jaanis ma haysto. Intaa uu jaaniska haysto inuu ka fikiro codkiisa cidda uu siinayo oo uu ku dadaalo qofkaasi qof u qalmay inuu yahay ayaa looga baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa oon aad iyo aad u boogaadinayaa haweenweynaha bacadka ilaa 7dii subaxnimo ee saaka taagnaa, guddida kambeynka oo aan ka seexan kambeynka siday u wadeen oon u mahadnaqayo, guud ahaan taageerayaasheeda, cid kasto, ciddii joogtay, cidda maqanba oon si gaara ugu mahadnaqayo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaa laynooga baahan yahay, aniga injineer ahaan layga baahan yahay, waxa weeyaan in aan insha Allahu tacaalaa cilmigii aan bartay injineerinka aan ugu shaqeeyo caasimadda Hargeysa oo aan ka saaro baahida ay qabto. Fariinuun baan idin farayaa, bacad baa taagantihiin, iga raalli ahaada, hadal badan baa inoo yaalla, laakiin innagoo jaaniska eegana iyo dadku siday u daalan yihiin waan soo gebagabaynayaa. Ee astaantaydu waa 217, magacayguna waa Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, waad garanaysaan. Dadkii aan wataana waa bulshada Somaliland ugu badan. Qof kasta waxaan ka codsanayaa oo codkayga dhegaysta inuu codkiisa igu caawiyo insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Allahu akbar, Allahu akbar. UCID ha guulaysto, UCID ha guulaysto, UCID ha guulaysto. Innaguna aynu guulaysanno. Codka halay cod maalinta 31-ka Mey waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aad fartiinna ku ciilbaxaysaan, waa maalin aad fartiinna ku ciilbaxaysaan. Waxaan idinka codsanayaa, aniga iyo Maxamed Cali Muuseba, waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna na siisaan, inaad codkiinna na siisaan oo aad u codaysaan astaanta guriga iyo nambarka 108. Astaantaydu waa guri, Maxamed Cali Muusena waa 108. Waxaan guri markaan ka hadlayo waa daar weeyaan, waa guri daara. Laba guri baa jira. Gurigu mid waa buul, buul maaha keennu, keennu waa daar. Kaa markaa daartaasaa loo codaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, waad mahadsantihiin.
Waxaynu ku soo dhowayn doonnaa xildhibaanka golaha deegaanka Maxamed Cali Muuse oo lambarkiisu yahay 108. Xildhibaan, ku soo dhowow.
Dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku furayno aqallada xafiisyadeenna, kuwa hoosta ah iyo kuwa dusha sareba, magaalada hareeraheeda iyo gudaheedaba, aad bay dadweynaha iskugu soo bannanbaxay ilaa xalay toole ku soo jeeday, ilaa saaka heegan u ahaa, ilaa xalayna aynu wadnay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana inoo hadhay maalintayn cududdeenna, xooggeenna iyo awooddeenna aynu ku soo bandhigaynay beerta xorriyadda, oo maalintaasi waa maalintaasoo noqon doonta Arbacada soo socota, iyadoo xisbigeenna Cadaaladda iyo Daryeelka guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee xusbiga UCID oo iminka iga hareero taagan, iyaga oo ka soo qayb galay daahfurka aqallada xafiisyada haydhu waa dharka u waaweyn ee musharaxiinta. Walaalayaal, waxba inoomay hadhin, wakhtigii waa gebagebo. Maanta waxaa inoo hadhay uun intii aynu codka ku ridaynay, codkii unbaa inoo hadhay. Waxaa yeeli doontaan ilaa galabta 6da galabnimo intay gaadhayso xafiisyadeenna waa ka dabaaldegaysaan, innagaa wakhtigaa iska leh. Imaka markaynu halkan ka baxnana waynu isdabagelaynaa innagoo isku duuban. Waxaynu mari doonnaa waddooyinka waaweyn ee magaalada, innagoo si anshaxa oo bilaa buuqa aynu u mari doonno waddada, ilaalin doonnana ammaanka. Maanta waxa weeye lambarkeenna, bal ii sheega, ku celiya. Calaamadda baarlamanku waa maxay? Guriga soo maaha? 108 soo maaha? Sidaasaa inoo ballanna, inagoo cududeenna iyo muggeenna wadana habeenka Arbacada waa diyaargaroobaysaan.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, sii, sii.
Anigu haddaan ahay qolada u sharaxan golaha deegaanka, waxaannu wax ka qaban doonnaa waddooyinkeenna aad mooddo xorfadihii biyaha laga qodi jiray iyo deegaankeennii oo xashiishka yaalla aad yaabayso. Waxaa dhacday inaan cashuur laynaga qaado oo wax cashuur inagu baaqan, haddana adeeg keliya oo bilaasha ma helo. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay adeegga kale ee bulshadu u baahan tahayba ay noqoto. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa annagu kuwii baloodhada nashqadayn jira noqon mayne, danta guudna waxaannu dejin doonnaa dadweynihiinna masaakiintaa ee guryaha kiradaa ku jira ayaannu dejin doonnaa. Annagu tijaarna la heshiin mayno, madaxna la heshiin mayne, danyarta ayaannu u soo bixi doonnaa oo aannu ka shaqayn doonnaa, maadaama ay codkoodiina siiyeen oo wixii dalka dan guudana idinkaannu idin dejin doonnaa, idinkaannu idiin qorshayn doonnaa intaannu tirakoob idinku samayno xaafadda degmada iminka Koodbuur aynu joogno. Dee dhul bay leedaho, dan guud bay leedahay, inaanaa degmo kalena dhex geyna, degmada Koodbuur aanu dabeetana wixii dan guuda danyarta siino. Soo diyaar uma tihiin markaa codkana siisaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doorashaynu ku jirnaa. Doorasho marka lagu jirana waxaa lagu tartamaa maaha anaa kaa qabiil badan, maaha anaa kaa laandheersan, maaha anaa kaa lacag badan. Ee waxa weeyaan yaa fikir siyaasadeed u haya ummaddan masiirkeeda. Markaa idinkana taan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan, ciddaad dooranaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha ku dooranina waxbuu i siiyey ama isku reer baanu nahay amba waxbuu ii habeeyey ama saaxiib baanu nahay, intaa ha ku dooranina. Waayo haddaad intaa ku doorataan oo miiska masiirka ummadda haddaad sidaa ku doorataan oo miiska masiirka ummadda lagaga talinayo sidaa ku geysaan, Ilaahay qulubtiinuu daalacanayey. Ninkaasi markaa markuu amba gabadhaasi markay khalad samayso, khaladkaa waad la wadaagaysiinoo maalinta qiyaamo waa laydinla xisaabinaya. Laakiin haddaad ku doorataan tuhun aad ku tuhmaysaan wanaag, tuhun aad ku tuhmaysaan qarankan inuu meel wanaagsan la rabo, tuhun aad ku tuhmaysaan inuu dadkiisa jecel yahay, intaa haddaad ku doorataan oo berri ka maalin qofkaa aad doorateen shaydaan qaato oo uu khalad sameeyo, dembiguu sameeyo lama wadaagaysaanoo Ilaahay qulubtiinu daalacanayaayo uu og yahayo wixii wanaagsanaayaad ku doorateen ayuu Ilaahay idinla og yahay. Markaa haddii uu khalad sameeyo xitaa dee dembigaa laydiin qori maayo. Markaa taad ku dadaashaan waa inay noqoto inaad qofkaad dooranaysaan ku doorataan tuhun aad ku tuhmaysaan wanaag. Taan anigu haddaba aan rabo inaan idinka iibiyaa waxa weeyaan fikirkayga siyaasadeed. Aniga halkudhigaygu waa han qarannimo iyo u hadal dadweyne. Han qarannimo waxay u taagantahay inaynu qarankeennan tayayno, inaynu qarankeennan karaamadiisa kor yeelno, in qarankan qarannimadiisa lagaga dabeeyo. Qarannimo kuma xidhna aqoonsi dal kale aqoonsado. Qarannimadu waxaa dammaanad qaada oo sharci caalamigii sheegaya ummadda heshiiskeeda. Innagu 31-kii May 2001-dii waxaynu u codaynay dastuur. Dastuurka ayaa qarannimadeenna dammaanad qaadaya. Anigu waxaan idinku ballan qaadayaa inaan noqdo uu ololeeye qarannimo adagoo Somaliland ah, in kalsoonnida ummadda la dhiso, in cadowgeenna la niyad jabiyo, in ummadda Somaliland is-ahaanshaheeda, wadajirkeeda, walaaltinimadeeda la adkeeyo. Waayo qaranta lagu difaacee ugu weyni maaha hub, maaha madaafiic, maaha diyaarado, waa dareenka qarannimo ee ummadda ku jira. In kaa la xoojiyo ayaan anigu ku dadaalaya ayaad igu ogtihiin.
Waxaan igu sabootayayaa in aynu codkeenna sidaa iyo si ka badan ugu diyaargarowno, innaga oo ka duulayna xaafaddeena Hargeysa dhammaan koonayaasheeda iyo taageerayaasheena faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay dhexda dhexda ha la xidho.
Maalinta codkana sidaa u sabra. 107-ka oo golaha deegaanka ah iyo buugga oo Maxamed Xasan Siciida inaad xafidaan oo dadka waaweyn loo sheego oo la xafidsiiyo.
Ceedda aad maantoo dhan taagnaydeen ilaa intii waa uu ka baryey ilaa iminka aad aniga dartay halkaa u taagnaydeen, insha Allahu intaa in ka badan baan idiin taagnaan doonaa cadceedda aniguna haddii Ilaahay idhaahdo hawshaasi aynu ku guulaysanno.
Waxaa noo bilaabmay xisbiga UCID haddaanu nahay isu soo bixii laga sameynayay xafiisyada iyo goobaha musharaxiintu ay ugu badan yihiin codadkoodu. Markaa musharax walba wuxuu ka samaystay xafiiskiisii iyo xaafadii uu codka badan iyo xaruntiisii islahaa way ugu badan yihiin. Waxaanu soo kormeernay meelo badan oo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ka mid ah. Si fiican baana hawluhu u socdeen. Musharaxiintii UCID dad badan baa usoo baxay, maasha Allah. Xagga barigana waxaa ka socda maanta oo isku soo baxay iyaguna Togdheer, Saaxil oo iyadu waa maalmihii khayryada la tegayey, iyo Cayn iyo Gabiley. Marka si fiican bay halkaas noo socota. Anaguna Arbacada haddii alla idhaa aynu kii weynaa ee laisku soo baxay xisbiga UCID aanu ku qaban doonaa haddii alla idhaa Maroodi Jeex, Sool, Sanaag ayaanu ku qaban doonaa iyo Awdal haddii alla idhaa. Maanta markaa si wanaagsan bay u dhaceen, howluhuna si fiican bay u socdaan. Anigoo soo koobaya hadalka, UCID weeye doorkani. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa musharaxiinta ugu codcad mid ka mid ah xisbiga UCID golaha wakiilada, oo ah nin aqoon-yahana khibrad badan leh, loo baahan yahay inuu ka noqdo xubin golaha wakiilada. Insha Allah wuu ku guuleysan doonaa. Dhowr cishaa inoo hadhay 31-ka May inaad codaysaan oo soo wada baxdaan weeyaan. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Baashe Cabdi Gaboobe.
Waxay noo furmay oo qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ka furmay loolankii ololihii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay ee loo gelayo tartanka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Maanta anagoo ka mid ah dadka u tartamaya golaha wakiilada, farxad iyo sharaf bay ii tahay xisbiga UCID inuu maanta, maadaama uu caan ku yahay dimuqraadiyadda iyo horumarinteeda, inuu sharafna looga dhigay inuu noqdo ka ugu horeeya ee waddanka maanta ka bilaaba, inaan maanta ka qayb galo degmooyinkaygii iyo gobolkaba oo aan taageerayaasheedii maanta la qaybsaday. Iminkana halkan waxaan ugu imid maadaama aanu soo kormeernay oonu ka soo la soo ka qayb qaadanay oo dareenkoodii iyo la soo wadaagnay iyo taageerayaasheedii iyo taageerayaashii kaleba ee gobolka, weliba degmooyinka Koodbuur iyo Gacanlibaax iyo 26-ka Juun. Maantana intaasoo dhan laga soo qayb galay. Ama iminkana waxaanu ku gunaanadaynaa xafiiskii si dadweynaha iyadoo kooban, madaxdii xisbiguna ay Idiin warbixin fiican oo kooban idiin siiyaan ayaanu u nimid. Markaa dadweynaha daawanaya, maadaama musharax ahay oo gobolka Maroodijeex ka sharaxan ahay, waxaan ka codsanaya inay codkooda ay siiyaan oo igu hiiliyaan, iyagoo garanaya intooda badan ninka muddo dheerna aan siyaasadda ku jiray, nabadeyntii iyo dibudhiskii waddankana aan ka qayb qaatay, horumarintii dimuqraadiyadda ururadii ilaa ugu horreeyey aan ka qayb qaatay, si daacadnimo ah arrimaha bulshadana uga shaqeeya gobolka Maroodijeex. Insha Allahna haddii aan ku guulaystana oo idinkoo codkiina igu siinaysaan iyo igu geynaysaan meesha, aan sidii hawshii halkii ka wadi doono si daacadnimo ah oo hufnaan leh oo dalkan u naxaya oo weliba wixii gardarooyin ah amba sharci darraana ka qabanaya oon cidna ka habranayn oo sharciga kusoo dabaalaya cid kasta, mas-uul kasta oo wax isbida. Marka ii hiiliya, aan idii hiiliye, codkiinana igu hiiliya. Calaamadayduna waa kursi, calaamadayduna waa kursi. Waa innaka iyo maalinta 31-ka May.
Madaxweynaha, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta, howlwadeennada shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha TV-ga qaranka, dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa sidii sharafta badnayd, karaamada lahayd ee ay noogu hagar baxeen saaka intii aanu ku jirnay hawsha kambeynka maalintii u horreysay ee xisbiga UCID uu baxayey doorashooyinka isku sidkan ee 20 2 iyo 1 ka dhacaya 31-ka bisha May. Aad baad u mahadsantihiin ka gobol Maroodi Jeex ahaan iyo xisbi ahaan iyo murashaxiin ahaanba. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan warbaahinta oo ay ugu horeyso TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga UCID sida fiican ay saaka uga qayb qaateen uguna soo baxeen inay ku taageeraan musharaxiintooda ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee dhammaan degmooyinka Somaliland iyo gobollada. Anigoo ah xogeya xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCID, waxaan ku hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga UCID sida nabadgelyada leh ee wadaninimada leh ee daljacaylku ka muuqdo ee saaka ay ugu soo baxeen ololaha maalinta xisbiga UCID. Waad ku mahadsantihiin, halkaana kasii wada, nabadgelyadana ilaaliya. Wax kasta oo nabadgelyada wax yeeli karana dhan baynu uga soo wada jeesanaynaa. Qaranku waa qarankeennii, dowladdu waa dowladdeennii, dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Innagoo xisbi ah dalkoo dhan baynu haddana matelnaa. Sidaa laajigeed wax alla wixii nabadgelyada wax u dhimaya dhan baynu uga soo wada jeesanaynaa, innaguna si habsami ah oo shuruucda dalka uu ogol yahay, sida sharciga dalka uu ogol yahay, ayaynu u dabaaldegaynaa oo aynu musharaxiinteena u taageerinaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan ku ammaanaya oon ku dhiirigelinaya oon uguna ducaynayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan leeyahay dhammaantiin guuleysta.